Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalahayga meel walbaad joogtaan ba aad baad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Addaal cala alkhayr ka faacilihi, sii sheergareeyo, meel dheer sii gaarsiiyo. Allah in barakeeyo adduunya aakhiraw. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim aan ka hadlaynaa maanta insha allahu tacaala, waa sixru nasiif, dhiigga furanka ama mataqaanaaye caada furanka waxa keeno. Waxaa weeye waxaan dhahnay noocaas waa sixir oo ku dhaco dumarka, kaas oo saaxirka oo mataqaanaaye uu suubiyo, uu ku sallado jinni ayuu u dhiibayaa cala almar'ati. Muraadkiisana waxaa weeye sixirka uu leeyahay sixruhaa inuu gabadha ku sixiro biinzaali nasiif, inuu dhiig uu soo dego calayha. Fayadkhulu ljinniyu fi ljasad lilmar'a, markaas jinniga wuxuu gelayaa gabadhii buu gelayaa dhiiggeeda. Xadiiska nebiga sala allah alay slam wuxuu ashaydaan yajrii min ibni aadam majri dami, ow kama qaala nabi sal slam, inuu shaydaanka soconayo xididada dhiigga uu dhex soconayo. Marka faidaa wasala aljiniyu ilaa cirqi almacruufi fi raxim, xididka loo yaqaano raximka marka uu tago, maxaa dhacayo? Rakadahu rakda, haraanti ayuu ku dhufanaya, haraanti ayuu u gelinaya. Fasaala hada cirqu daman, dhiig ayaa imaanaya. Yaquulu nabiy sala allah alay slam cindamaa sa'altuhu, gabar ayaa weydiisay oo la dhaho marka Xamnatu bintu Jaxsh, gabar laha weydiisay. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi can alistixaada, dhiigga furanka. Marka nebiga sal slam wuxuu yidhi innahaa hiya rakdatu min rakadaati shaydaan, waa haraanti haraantiyaha shaydaan ka mid ah. Wa fii riwaayatin ukhraa annaha inamaa huwa cirqun walaysat bilxaydati, waxaa weeye waa xidid ee xaydka ma aho. Facalima min majmuuci riwaayateyn ana alistixaadata rakdatu min ashayaadiin fi lcirqi min alcuruuqi. Marka labada riwaayadbu waxay saxayaan istixaadada ama dhigfuranka inay yihiin ama caadadiiba xataa inay tahay haraanti haraantiyaha shaydaanka ka mid ah. Ilaahay naga qabtee, kaas oo mataqaanaa xididkaas oo ku jiro ama oo raximka islaanta ah. Maxaa weeye nasiif? Maxaa la dhahaa nasiif? Nasiifka fuqahada waxay u yaqaanaan istixaada ayay dhahaan culummada. Istixaada waa caado furan. Dhakhaatiirtana waxay dhahaan annasiif waa dhiig furan. Marka alistixaadatu, marka istixaadada waxaa weeye an yastamira almar'atu lilkhuruuji bidami bacda ayaami xaydihaa, maalmaha xaydka ka bacdi inuu dhiig socdo ayaa la dhahaa alistixaada almuctaad. Xilliga looga barto 7 beri, 5 beri hadduu dhaafo marka halkaas. Wayastamiru nasiifu, nasiifka wuxuu soconayaa. Waqad yastamiru nasiifu, nasiifka wuxuu soconayaa ashhuran, bilo. Waqad yakuunu miqdaaru dami qaliilan aw katiiran, dhiigga wuu badan karaa wuuna yaraan karaa. Cilaaju sixri nasiif, maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa ruqya, qur-aan ayaa lagu akhrinayaa, biyo, biyahaas ayuu qofka cabayaa 7 maalmood, ilinka ilaahina waa go-ayaa. Qur-aanka lagu akhrinayo insha allahu tacaala isagana mar dhan ayaan kasoo hadli doonaa. Marka waxyaalaha namuudajta ama mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa laga arkay, sheekhan wuxuu leeyahay, Allah barakeeye, islaam baa ii imaaday. Islaamta markay ii imaaday waxay qabtay dhiig furan zaa'id ah. Faqara'tu calayha ruqya, waxaan ku akhriyay qur'aan. Uma acdaytuha alashrida alqur'aan, waxaan siiyey cajalado qur'aan oo duuban, musajalatan oo duuban. Famaa hiya ilaa ayaamun, Maalmo unbaa kasoo wareegtay, xataa inqadaca dam, ilaa uu dhiiggii istaagay canha, walxamdu lilahi waxdah. Marka Qur'aan qofkaa lagu akhriyo qofka mataqaanaa, waxaan arkay oo in badan aan arkay gabdho fara badan oo ku dhacay oo daawo loo raadinayo. Daawada marka waxay qofka ku subinaysaa, dhiiggii bay ku sii celinaysaa, rafaad. Aftaa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala bijawaasiha, faqaala, wuxuu yidhi: yajuuzu an yaktuba lilmusaab. Sheekhu wuxuu yidhi, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, in qofka musaabka loo qoro Qur'aan way bannaan tahay, oo waraaqad inta lagugu qoro zacfaraan oo mataqaanaa Qur-aankaas cabto, shay min kitaab illaahi wa dikrihi. Marka in Qur-aanka lagu qoran way bannaan. Qur-aanka ha lagu qoro, Qur-aanka isha iyo xasadka mataqaanaa, kabacdina cab, kabacdina idinka Ilahay 7 beri wad, cajaladaas 7 beri dhegeyso, insha Allahu tacala waad fiicnaanaysaa idinka Ilaahay. Ama marka waxaan kusii daraynaa insha Allahu tacaala sixru nadiif. Annagoo ka hadalnay ama caada furan, waxaan ka hadlaynaa wax yar. Maxaa weeye sixru tacdiil? Sixru tacdiil ama sixirka daahiyo guurka. Marka waxaan dhahnay qofka saaxirka ayaa tegayo, wuxuu aadayaa qofka, qof baabaxayo ama qaraaba ha ahaado ama saaxiib ha ahaado, qof adi aad saaxiib u malinaysa ama kuu dhow ayaa saaxirka aadaya. Markaas ayuu mataqaanaa magacaada iyo magaca hooyada u dhiibaya saaxirkii. Marka wuxuu leeyahay qofkaas inuu guursani maan rabaa, leanna waxaad ogaanaysaa meeshan guurka waa furaha guusha. Shaydaan iyo balaayo dhan iyo balaayo dhan ma rabaan. Kay laa yatasawaj, si uu guursana. Fayadlub minhu saaxir, saaxirka muxuu ka codsanaya? Ismuhaa, magaceeda, wa ismu ummihaa, hooyadeed magaceeda, wa athara min aathaariha, iyo calaamad calaamadeeda ka mida gabadhaas ama wiilkaas. Uma yaquumu bicamali sixri, markaas ayuu shaqadii qabanaya. Wayukalu jiniyan, jinni buu u wakiilanaya, wa akthar bihada, ama jinni ama dhowr jinni saas u wakiilanaya. Fayadhabu ljiniyu, jinniga wuu tegayaa, wayadallu mulaaziman, qofkii wuu laazimayaa, qofka ayuu la soconayaa, qofka ayuu xaaladiisa ilaa iyo uu dhex galo qofkii. Marka maxaa lagu arkayaa? Khawfun shadiidun, cabsi daran, qadabun shadiidun, caro daran, qaflatun shadiida, iyo hilmaam iyo ilowsho iyo waxbarashadii oo mataqaana ku fiicnayn. War cunugii wuu fiicnaa, war gabadha way fiicnayd, maxaa ku dhacay? Alinkibaabu cala shahawaat, qofkii shahwa lagu imtixaamaya, shahwa lagu imtixaamaya, lianna shayaadiinta waxaa weeye waa fusaqo weeye, saaxiriintan waa fusaqo. Qofka marka waxaasi kuma shaqaynayo, Ilaahay naga badbaadi. Marka laba xaalo mid ayuu suubinaya, laba xaalo mid ayuu suubinayaa. In marka qofkii saan loo arkabo, qofkii qof xun loo qaato oo mataqaanaa ninkii soo doonanayay ama gabadhii ninkii uu doonanayay xun u arto oo markiiba ay ka laabto, iyo in asiga qofku saas lagu rido, mataqaanaaye la dhaho markuu qof uu imaado, nin uu imaado, gabadhi soo doonto, ninkii ayada ay u aragta nin xun, inuu mataqaanaa hadhow mustaqbalkeeda u fiicnayn, saan inay u fiican tahay, kabacdina waxay leedahay nin kuma rabo. Saas ayaa mataqaanaa gabdho fara badan ku dhacday, wiilal badanna ku dhacday mataqaanaa. Marka shayaadiinta Ilaahay subxaanahu watacaala qaadiruraxmaanka ha naga qabtee, aad ayay u fara badan yihiin. Marka laba xaaluu suubinaya. Marka sixirkii qofkaas asiibay laba xaalo: in adiga markii wixii quruxsanaa ama fiicnaa aad aragto wax xun ay kula noqdaan ood ka cararto, iyo adiga ina mataqaanaa jinniga qofkii kale intuu waswaasiyo adig uu kaaga dhigo wax fool xun ama wax dabeecad xun ama wax qaab daran. Waana xusadada acmaasha ay qabtaan, Ilaahay ummaddiisa ha ka qabtee. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Marka Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa birbinaas iyo birbilfalaq ayaa waxaad ka akhrinaysaa qofkan wax calaamadahan isku arkayo 333 jeer, 333 jeer birbinaas, birbilfalaq biyo ku tufa, cab. Idinka Ilaahay sidaan aragnay, la tijaabiyey, la ogaaday, Waxaa waye yazuulu hada almarad biidni illaahi waxdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.